Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir iskugu yeeraya madaxda maamul goboleedyada ee aan ka qayb gelin shirkii Kismaayo iyo warmurtiyeedkii ay soo saareen mucaaridka ee 30-ka cisho loogu qabtay Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, kadib go'aankii ay xukuumadda Ciro ku gaadhay in hubka dhigis lagu sameeyo jamhadaha is-abaabulay ee beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadal cusub ka soo saaray ku biirista ciidamada Masar ee howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya, kaasoo dib uga dhacay wakhtigii la doonayay inay soo gaaraan ciidamadaasi gudaha Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, oo shaaca ka qaaday hal arrin oo ay ku fashilantay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu la shaqaynayay. Iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo saaray war-saxaafadeed cusub oo la xidhiidhaha fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii mucaaridka ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Kismaayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka yeelayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaridka ee magaalada Kismaayo, kaasoo ugu baaqayay Villa Soomaaliya in muddo 30 maalmooda ay kaga shaqayso heshiis doorasho oo ay gaaraan mucaaridka iyo dowladda, haddii kale la dhisi doono dowlad labaad oo ka madax bannaan tan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda qorshaynaya inuu kulan iskugu yeero madaxda maamul goboleedyada ee la saaxiibka ah dowladda, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, si looga arrinsado waxa laga yeelaya warmurtiyeedkii ay soo saareen mucaaridka iyo muddada 30-ka cisho ah ee la qabtay. Maalmaha inugu soo foolka leh ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka, hogaamiyaasha afartani maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo go'aamada laga qaadanaya warmurtiyeedkii ay mucaaridku ka soo saareen shirkii muddada 3-da maalmood ah kaga socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Wararka aynu soo xigannay waxay sheegayaan in shirka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda afartani maamul goboleed uu ka dhici doono caasimadda kadib marka ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda oo loo dareeraya 25-ka bishani oo ku beegan Khamiista soo aadan, taasoo iminka ay ku baaqeen mucaaridka ku shiray magaalada Muqdisho in la joojiyo gebi ahaantoodaba, maadaama ay aaminsan yihiin doorashooyinkani inaanay ahayn kuwo hufan oo dhexdhexaad ah. Ila ku dhow madaxtooyada qaranka, sidoo kalena la socday kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalku, waxay kaloo inoo sheegeen in kadib shirkaasi golaha wadatashiga qaranka madaxweynuhu uu fidin doono gogol ballaaran oo lagu baaqayo inay ka soo qayb galaan dhinacyada mucaaridka, sidoo kalena ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dhammaan oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee waddanka, taasi oo ah jawaabta shirka ay codsadeen mucaaridku in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabto muddo 30 cisho gudaheeda. Xogaha aynu helnay waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu durbe u hoggaansamay qodobkaasi la xidhiidha qabashada shirka wadatashiga ah ee mucaaridku ay dalbadeen. Hase ahaatee, waxaa weli shaki uu ku jiraa qaabka shirkaasi uu u dhacayo iyo goobta uu ka qabsoomayo oo mucaaridku ay doonayaan in ay tala ku yeeshaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan qoobkiisa soo dhigin magaalada Muqdisho tan iyo markii ay iskhilaafeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud horraantii muddaxileedkiisa 2022-dii, waxaana uu diiday dhowr jeer inuu ka soo qayb galo shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo xilligaasi xitaa uu qayb ka ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu ku gacan sayray soo jeedinno uga yimid wakiilada beesha caalamka oo ahaa inuu ka soo qayb galo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaan isaguna dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho tan iyo markii uu iskaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka dhammaadka sanadkii 2024-kii, markaasoo uu Kismaayo ku qabtay doorasho uu ku soo baxay muddaxileedkii saddexaad, islamarkaana ay ka soo horjeesatay dowladda federaalka. Lama oga hadda inay aqbali doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadani haddii uu gogol wadatashiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigo caasimadda, isagoo ka jawaabaya baaqoodii la xidhiidhay in 30 cisho gudahood la qabto shirweyne ay ka tashi iyo looga doodaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Haddii gogosha ay dalbadeen mucaaridku uu dhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dhacdo inay ka soo qaybgeli waayaan, taasi waxay ka dhigan tahay in dhibco siyaasadeed oo hor leh ay heli doonto Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku sii socon doono hanaanka doorasho ee qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay ka hor intaanu soo bixin warmurtiyeedkii magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay in mucaaridku ay shiraan, taladoodana ay mideeyaan, intaa kadibna ay dowladda ama madaxtooyada dib ugula soo laabtaan waxyaabo la fahmi karo, kuwaasoo uu sheegay in ay la qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka. Si lamida buu yidhi sida xubno horay uga soo baxay madasha samata bixinta ay u keeneen waxyaabo la qaadan karo laguna raacay. Hase ahaatee, waxa uu hadalkiisa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu aanay oggolaan doonin oo gacanta ka qabanayso haddii ay isku dayaan mucaaridku inay qori caaraddii wax ku raadiyaan. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa laga soo warinayaa gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal, kuwaasoo ay xiisada ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay soo saadhay go'aamo quseeya in hubka dhigisa lagu sameeyo shacabka is-abaabulay ee maalmihii dambe hubka ku sitay gobolladaasi. Go'aankani oo ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka ee Somaliland ayaa waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay bilaabeen jamhadaha beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee maalmihii dambe laga abaabulay gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo iminka laga cabsi qabo inay foodaystaraan iyaga iyo ciidamada ammaanka ee lagu amray inay hubka dhigista ku sameeyaan jamhadaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko isaga oo hub sitaha qof ahaan iyo wadar ahaanba. Warqadda soo baxday waxaa lagu yidhi: Guddiga Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo sidashada hubka dadka shacabka. Haddaba kadib fadhi ay yeesheen xubnaha Guddiga Amniga Qaranka Somaliland kuna falanqeeyeen xaaladda guud ee amniga, islamarkaana ogaadeen in dad shacaba oo hubaysan ay dhaqdhaqaaq iyo ka samaynayaan gobollada qaar, taasoo ay u arkeen inay waxyeelayso amniga iyo nidaamka dowladnimo.
Waxay soo saareen go'aamada kan laga bilaabo taariikhda 20-ka bisha 12aad 2025 in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cidda iyo goobta lagu arko sidashada hub sharci darraa oo aan ahayn kan ay sitaan ciidamada dowladda. Iyo markii uu soo baxay go'aankani jamhadaha labada beelood ee degan galbeedka Somaliland ayaa bilaabay feejignaan sare iyo dhaqdhaqaaqyo cusub, taasoo imika kordhisay walaaca laga qabo in dagaalo kafoolkafool ay la galaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Amarkani ka hor, ciidamada dowladda iyo jamhadaha hubaysan waxay ku sugnaayeen aagag isku dhow, iyadoo horay waxgaradka beesha Ciisuhu ay u sheegeen in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Salal aanay ku weerari doonin xeryahooda, dagaalna la gelaynin, laakiin haddii ay iyagu xabad ku bilaabaan ay iska difaaci doonaan. Haddase waxaa muuqanaysa in dhinacyadu ay si weyn u kala shakiyeen, sidoo kalena ciidamada ammaanku ay bilaabeen fulinta amarka la siiyey ee ah inay hubka dhigis ku sameeyaan shacabka wata hubka sharci darrada ah. Go'aankani waxa uu ka dhashay kadib markii ay korodhay cabsida laga qabo dagaal culus oo dhex mara jamhadaha ay hubeeyeen labada beelood, gadaal markii isku dhacyo xiisadani bilow u ah laga soo wariyey deegaanada Heemaal iyo Hamaas, halkaasoo la sheegay inay gudaha u gashay jamhadda Ciisaha ee kasoo tallaabtay gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale, baaqyada ay waxgaradka iyo dhallinyarada labada beelood ku baahinayaan baraha bulshada ayaa muujinaya diidmo weyn oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka xukuumadda ee hubka dhigista loogu samaynayo jamhadaha beelahani ay samaysteen, iyagoo qaarkood ku baaqaya in la dilo ama lala dagaalamo halkii lagu arko askari wataha dareyska ciidamada Somaliland. Horey xukuumadda Ciro ayaa loogu eedeeyey in go'aamo iskhilaafsan oo ka soo baxay ay sare u qaadeen xiisadda galbeedka, sidoo kalena ay sababeen dhiiggii ku daatay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Tanina hadda dad badan ayaa u arkay inay ka mid tahay go'aamadii deelqaafka ahaa ee aan laga fiirsan, taasoo keeni karta isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya jamhadaha iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland, kuwaas oo dhiig kale uu ku daadan karo. Waxaana muuqanaysa in go'aankani xukuumaddu ay qaadatay iyadoo ku taagan laba daran mid dooro. Haddii aanay qaadin tallaabada hubka dhigista jamhadaha, waxaa dhacaysa in ay si xoog leh isku fara saaraan labada jamhadood oo hadda isku soo siqaya. Haddii ay ku dhaqaaqdo tan hubka dhigistana, taasi waxay keenaysaa dagaalo kafoolkafool ah oo ay galaan jamhadaha shacabka ee is-abaabulay iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Xiisadani oo markii hore kasoo uskuntay magaalada Saylac oo beesha Ciisuhu ay doonaysay inay ku dhigto xafladda Xeer Ciisaha ayaa waxay u muuqataa mid ay ku guuldaraysteen waxgaradka iyo xukuumadda Somaliland inay si fudud u damiyaan, iyadoo hadda labada beelood ay weli isku haystaan ama kala sheeganayaan magaalada taariikhiga ah ee Saylac, inkastoo xukuumadda Ciro ay qaadatay go'aanay gebi ahaanba ku joojinayso munaasabadaasi xiisada ka abuurtay gobolka Salal. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay ka shaqaynayso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo ammaan ka dhashaha gobolka Geeska Afrika si loo adkeeyo amniga marinbiyoodka biyaha Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Al Siisi ayaa waxa uu arrintani ku micneeyey iyadoo la tixgelinayo in marinbiyoodka uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo kan caalamiga ah. Waxa uu intaa ku daray in Masar ay go'aansatay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka, ayna samayso dadaalo adag si ay u hesho maalgelinta lagama maarmaanka u ahaa howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Intii uu ku guda jiray kulankiisa wasiirada iyo madaxda wuhuudda Afrika oo ay wehliyaan.
Wakiilo ka socday Guddiga Midowda Afrika iyo bulshooyinka dhaqaalaha gobolka oo ka qayb qaadanaya shirka labaad ee wasiirada ee madasha iskaashiga Ruushka iyo qaaradda Afrika oo ay martigelisay dowladda Masar, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdaleeti. Madaxweyne Al Siisi ayaana waxa uu sheegay in inkastoo ay jiraan dadaalada ay wadaan dalalkeenna, haddana horumarinta Afrika waxay weli la kulmaysaa caqabado badan oo ay ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha oo daciif ah, maalgelin la'aan. Madaxweyne Al-Siisi waxa uu xaqiijiyey in Masar ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka Afrika ee walaalaha ah sida Soomaaliya, si ay ula dagaalamaan argagixisada iyadoo loo marayo hab dhammaystiran oo xoojinaya amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada, oo ay ku jiraan doorka Al Azhar iyo barnaamijyada xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka, nabadaynta iyo dhisidda nabadda ee Qaahira. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in Masar ay si dhaba u go'aansatay ku biirista howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, isagoo sheegay intaasi loo samaynayo ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika iyo la dagaalanka argagixisada. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dib u dhacays xigxiga uu ku yimid ciidamada Masar ee loo soo dirayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dhowr bilood ka hor qaatay tababar loogu laylinayay la qabsiga xaaladaha Soomaaliya iyo nabad ilaalinta, oo markii ugu horreysay ciidamada Masar ay ku biirayeen ku dhowaad 20 sano oo uu howlgalkani ka socday gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay wadeen ciidamada dalalka Bariga Afrika. Itoobiya oo iyadu tan iyo bilowgii ka mid ahayd howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeday in ciidamada Masaaridu ay ku biiraan howlgalkani, maadaama oo labada dal ay u dhaxayso xurguf ka dhalatay biyo-xireenka Niilka. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitterka waxa uu ku sheegay in xilligii ay talada haysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu isagu ka tirsanaa uu ka caroon jiray shirarkii mucaaridku ku lahaayeen magaalada Kismaayo, kuwaas oo si toosa uga soo horjeeday maamulkii uu ka tirsanaa ee Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa intaa ku daray inuu si ka duwan u arko shirka haatan uga socda mucaaridka magaalada Kismaayo, isagoo muujiyey inuu ku faraxsan yahay kulamadaasi, wuxuuna sheegay in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee uu isagu ka hayay xilka hay-adda nabad sugidda ay ku fashilantay inay si hufan u maarayso shirarkii siyaasadeed ee looga soo horjeeday xilligaasi. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inay si cad dowladdii Farmaajo ugu fashilantay maaraynta iyo qaabkii ay u wajahaysay shirarkii mucaaridka ka soo horjeeday dowladda. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in xilligii hore marka wadooyin badan laga xiro ama cadaadis la saaro ay marmarka qaarkood si farsamaysan uga leexan jireen xaaladaha cakiran, inkastoo uu qiray intaas aysan xal waara u noqon mucaaridkii jiray. Fahad oo haatan ka tirsan dhinaca mucaaridka dowladda federaalka ayaa dhaliil u jeediyey hogaanka hadda jira ee dowladda, isagoo ku eedeeyey inaysan haysan farsamo siyaasadeed oo ay kaga jawaabaan ama kaga weecdaan shirarka mucaaridka ee looga soo horjeeda siyaasadda iyo hanaanka ay dowladdu wax u wado. Waxaan ku siqayaa wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qoraal soo saaray, wuxuuna kaga hadlay shirkii golaha wadatashiga, shirkii ayakatashiga mucaaridka ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Kismaayo, kaas oo warmurtiyeedna laga soo saaray. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay fulinta qodobada ka soo baxay shirkaasi, wuxuuna sheegay in ay ficil ahaan u bedeli doonaan qodobada heshiiska. Waxaan si rasmiya u soo gebagabaynay shirkii ayakatashiga Soomaaliyeed ee golaha mustaqbalka. Dhammaan qodobadii warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay waan fulinaynaa, waxaanay naga go'an in ficil loo bedelo Wixii lagu heshiiyey, sida uu ku yiri qoraalkiisa Axmed Madoobe. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa intaa ku daray inay sii wadi doonaan ka maamul ahaan dadaalada lagu doonayo in looga tashado aayaha dalka si xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee laysku hayo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.